Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Mumuna iyo mar kale. Caawa, hadduu Allah subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan wadaagaynaa laba arrimood oo aada iyo aada muhiim u ah for natural healing. Natural healingka laba qeybood oo kamid ah ayaan mataqaanaa aan wadaagaynaa. Qeybta koowaad, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan kusoo qaadanaynaa carrotka. Nin dhakhtar ah oo nin kale ku daweeyey cancer, ooga daweeyey carrotka. Insha Allah imagekiisana waa idin tusi doonaa iyo isagoo afkiisa ku hadlaya, biidni Illaahi baari. Qeybta labaad, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan kusoo qaadanaynaa impact ay ku leedahay ama dhibaatada ay ku leedahay caafimaadka qofka, emotionkiisa ay ku leedahay, feelingkiisa ay ku leedahay, dareenkiisa ay ku leedahay, oo ah qofka qaabka uu u nool yahay, habitka ama waxyaabaha uu sameysanayo oo ruuxaas mataqaanaa caafimaadkiisa gelin karaa, dhibaato gelin karaa, ama dhibaatooyinka uu ku dhex jiro oo ay kamid tahay sida stresska oo kaleeto, inay ruuxaas ay u keeni karto caafimaad daro inay u keeni karto, iyo sida uu mataqaanaa qofkaas uu marka hore daaweynta waxaa ka horeysa horta qofka inuu isgarto in uu stress yahay, inuu isgarto, inuu qofka uu isgarto inuu yahay depression mood inuu ku jiro, inuu isgarto, in uu qofka uu isgarto environmentiga uu ku nool yahay in ay u tahay meel mataqaanaa caafimaad qabtaa inay u tahay, in uu fahmo ayaa qodobka koowaad ah. Kabacdi waxaan ka hadli doonaa sida uu qofka arrimahaas overcome uu ooga noqon doono, tips ah sideebuu qofka overcome uu oga noqon doonaa, waxyaabo fara badan oo u baahan inuu qofka dhakhtarkiisa kala xiriiro, iyo waxyaabo fara badan oo qofka uu u baahan yahay inuu marka hore idea u ka helo, fikrad inuu ka helo ayaan wadaageynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qodobkeena koowaad oo ku saabsanaa carrotka, qisadan markaan waxyar aan idiin dulmaro, walaalaha English speakerska ah, waxaan idiin soo dayn doonaa ninkii isku daweeyey, dhakhtarkiisa uu ku daweeyey, oo isagana, maasha Allah, tabaaraka Allah, ka mid ah hadda dadka nutritionka, natural healingka aada u practice gareeya. Waa author qoray bugaag fara badan qoray, caam ah oo United States of America caamka ah iyo dunida meelo badan oo kaleeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo qaabkii uu iskugu daweeyey carrot juiceka, cajiib. Waa wax yar oo sahal ah, back home, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laga heli karo wadankeeni hooyo. Carrot waa leeyahay, Soomaaliya waa ka baxdaa iyo mataqaanaa meel walbana, aadna raqiis way u tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaba carrotka vitamins badan iyo minerals badan ayaa ku jira. Waxyaabaha uu carrotka sameeyana waxaa kamid ah in uu rebuild uu ku sameeyo cellska qofka, inuu rebuild uu ku sameeyo oo uu dib uu u dhiso, in uu mataqaanaa cellska, marka aan leeyahay unugyada jirka, kansarka marka uu qofka uu ku dhacayo waxay lamid tahay unug kamid ah unugyada jirka ayaa dhimanaya markaas. Laakiin carrotka wuxuu kamid yahay waxyaabaha kor usoo qaado in uu ruuxu ay usoo baxaan ama uu yeesho unugyo horle uu usoo yeesho, oo isla mar ahaantaasna uu ka maarmo kuwii dhintay in uu ka maarmo. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba carrot juicekan, sida uu nutritionistahan uu ummadda uu la wadaagay, bugaag fara badan oo uu leeyahayna uu kaga qoray, wuxuu isticmaalayay asaga wuxuu lahaa, dhakhtarka u sheegayna wuxuu lahaa cancer, asaga nafsadiisana waxaa ku dhacay kansarka dhiigga. Kabacdina Allah subxaanahu watacaala waxyaabihii uu kaga badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadada iskale, ayaa waxaa kamid ahaa carrot juiceka iyo sida uu u isticmaalay carrot juiceka. Xaqiiqdii carrot juiceka waxyaabo fara badan ay mataqaanaa ay qabataa, healingkaas oo mataqaanaa jirka ay kusoo sameyneyso, in ay siiso ama ay usoo bixiso unugyo cusub inay usoo bixiso. Isla mar ahaantaasna dhinaca kale beautygana aada iyo aad buu carrotka uu u saameeya.
Sababta unugyadan ay soo bixinayso ayaa qofkii rabaa, mataqaanaa, inuu wejigiisu uu qurux badnaado, da-diisa, mataqaanaa, inaysan degdegin oo laakiin da-da aysan degdegin. Waxaan ka wadaa qofka marka uu ku yaryahay, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha jirka siiya nutrishmentiga, waxyaabaha jirka siiya marka uu qofka uu ku yaryahay, waxaa imaanaya ruuxi inuu da-diisa ka weynaado oo wejigiisa uu u muuqdo in uu da-diisa ka weyn yahay, inuu wejigiisa u muuqdo. Marka carrotska marka muxuu kamid yahay waxyaabaha kor usoo qaadayo inuu wejigii uusan yeelanin wrinkles aan da-daada ahayn, inuusan yeelanin, oo wejigii qofka uu ahaado nadiif, inuu ahaado wejigii qofka inuu ahaado mid aan isku soo laalaabanin ayuu siinayaa dhinaca beautyga oo kor laga arki karo, oo qofka skinkiisa oo dhan, maqaarkiisa oo dhan, waxyaabaha u keeni kara glowing inuu siiyo, shine inuu ka dhigo ayuu noqon karaa carrotka. Qeybtaasna wuu galaa. Qeybtan kale oo safeynta, mataqaanaa, inuu dhiiggii inuu safeeyana wuu galaa. Qeybtan kaleeto oo, mataqaanaa, inuu la dagaalamo oo kor u qaado difaaca jirkana wuu galaa. It's just a carrot. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadaas iskale in uu carrotka saas u fudud meel walba yaala intaas oo munaafacaad ah uu Rabbi uu ku beeray. Mar walba anaga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda u celinaynaa. Isaga ayaa cilmigaas iskale, isaga ayaana, mataqaanaa, carrotka saas u yar meel walba yaala ku beeray muhiimadda intaas la eg. Maasha Allah, tabaaraka.
Started on this subject of juicing and nutrition? Well, I was terminally ill when I was a very, very young man. And there's a very famous doctor, the same doctor that kept Dr. Albert Schweitzer alive for 47 years. Schweitzer had cancer. I had cancer of the bladder. And he put me on juice therapy. And it was a matter of one glass every hour of carrot apple juice, a total of 13 glasses a day. You started at 6 in the morning, ended up at 7 at night. Now, we know that the juices nurture the body. And if you like
Haddaba ninkan ah nutritionistaha ah, carrotkaas kadib markii uu ogaaday in uu leeyahay qeyb kamid ah kansarka dhiiga gala, wuxuu aada u qaatay carrotka ayuu aada u qaatay, oo dhakhtarkaas kale isagana ku recommended gareeyay, uu kula taliyey carrotkii. Marka uu qaatay, uu muddo uu carrotkii uu qaadanayay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala cudurka yahay wuu ka badbaaday. Isagana markaas wuxuu usoo jeedsaday in uu wax ka barto natural healingka, inuu wax ka barto in, mataqaanaa, la isku daaweeyo cuntada, inuu wax ka barto, kabacdina uu dadka uga faa-iideeyo. Saas ayaan, mataqaanaa, dhakhtarkaas noola soo share gareeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qodobka labaad ee ah environmentiga uu qofka uu ku nool yahay qeyb weyn bay ka qaadataa caafimaadkiisa ay ka qaadataa. Environmentiga uu qofka uu ku nool yahay waxay noqon kartaa guriga uu ku nool yahay, waxay noqon kartaa dadka uu la nool yahay, waxay noqon kartaa shaqada uu shaqeynayo. Anything oo qofka stress ku ridayo ama anything oo qofka depression ku ridayo waxay u keeni kartaa qofkaasi, mataqaanaa, in uu jirkiisa u shaqeeyo si khalada inuu u shaqeeyo. Waxay ku keeni kartaa qofkaasi in uu cuno cunto loogu talagalay, cuntooyin uu isdhaho stresska hayay iskaga reeb, in uu u cuno cuntooyin qaldan sida kafeega, waxyaabaha, mataqaanaa, substance abuseka. Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha fude hadda aan ka fakeri kara, aan soo qaban kara, waxaa kamid ah sida qaadka oo kaleeto, something here and there, inuu, mataqaanaa, qofkii waxyaabahaas inuu qaato oo, mataqaanaa, jismigiisii uu si uusan garanaynin ruuxii u dilo, ama inuu qofkii, mataqaanaa, uu dareemi waayo inuu muddo dheer jiifay daalkiisii iyo inuu muddo yar jiifayba. All waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay waxyaabaha aan u baahannahay in aan jirkeena aan ka ogaano. Marka aan leeyahay we have to listen our body, in jirkaaga aad dhegeysatid oo aa ogaatid: "Why am I doing this? Waxaan maxaa u sameynayaa? Maxaa sababayo? Causeka ka dambeeya maxay tahay? Sideese ooga bixi karaa?" Inuu qofka uu isweydiiyo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Xaqiiqdii ma dhahayo dadka Islaamka ah depression or stress kuma dhaco, ma dhahayo. Siyaabo fara badan oo Islamically qofka uu overcome ooga imaan karo, adkaartii, nimcooyinkii, Qur-aankii intaba way jirtaa, laakiin ma aha point aan ignore garaynayna.
Ma aha Soomaaliya, walaalaha igu xiran iyo walaalaha imaqli doono, ma aha point, ma aha qodob nolosheena aan ignore garaynayno Soomaali haddaan nahay, in uu ruuxa Soomaaliga ama ruuxa Islaamka ah depression, stress uu ku dhici karo oo mentally. Caafimaadku waa laba qaybood, waa mentally iyo physical labadaba way tahay. Marka labada caafimaadba waa ay isku xiran yihiin. Haddii mentally-ga qofka uu wax bother garaynayo oo mataqaanaa emotionka qofka uu hoos uu u ridan yahay, waxaa imaanaysa dhinacii kale ee caafimaadka ahaa in uu meesha ka baxo ayaa suurtagal ah, sababto ah qofka wuxuu la imaan karaa inuu bad habitskaas aan kasoo hadlay uu samaysto oo waxyaabo fara badan jirkii uu ku qanciyo wax markaas uusan u baahnayn. Waayo ruuxa markuu stress yahay, waxaa laga yaabaa in uu meelo kale uu ka dayo sidii uu stresskiisa uu low uu oga dhigi lahaa ayaa suurtagal ah. Marka waxaa aada iyo aada muhiim u ah in uu qofka uu ogaado horta: waxaan u sameynaya ma stress baan ahay? Waxaan u sameynaya ma depression baan ahay? Maxaa, sidee baan mataqaanaa arrintan aan ku tirtiri karaa? Xagee baan caawinaad ka heli karaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ka baran karaa stresska iyo depressionka labadaba? Maxaase ka quseeya natural healingka iyo foodka? Maxaa ka quseeya? Haddaba reasonka idinla share gareynayo waxay tahay, waxaa laga yaabaa walaalo fara badan inay overweight ay u noqdaan oo ay u cayilaan because of stresska, oo cuntadii ay u qaataan siyaabo qaldan inay u qaataan. Mana aha markaas inuu ruuxaasi cunto badan oo dadka ka badan uu cunayo, laakiin qeybaha cuntada uu markaas comfortiga uu ka dareemayo ayaa ku keenayso, iyo stresskiisi ayaa waxay ku keenayaan qofkii inuu koro, weliba dumarka, in uu koro mataqaanaa cayil zaaid ah in uu koro. Marka cayilkii zaaidka ahaa ee koray, haddii aan caawi iyo berri aan ka hadalno cunto heble cun, cunto heble cun, aan exercise garee, laakiin environmentigaagii ama noloshaadii stresskan ay ku socoto, ee ujeedadii aa ugu talagashay cuntadii iyo exercisekii midkoodna kuma gaarsiinayo. Marka waa hand to hand inuu qof walbo mataqaana, qof walba qofka kale waa ka duwan yahay. Marka inuu qof walbo shaksiyadiisa asaga si gaar ah uu nafsadiisa indhaha uu ugu furo oo jirkiisa uu u dhageysto oo uu u dhaho: "Aniga mataqaanaa maxaa waxa aan sameynaya maxay tahay?" Xasuuso, gabadha Muslimada ah iyo wiilasha Muslimiinta aba, dhammaantiin qof walba wuxuu leeyahay choice uu leeyahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu karaameeyey. Marka mar walba in aad qaadato choiceka ka adiga caafimaadkaaga u wanaagsan, choiceka adiga mataqaanaa diintaada u wanaagsan, choiceka adiga nafsadaada ee horumarkeeda u wanaagsan inaad qaadato, in aadan hilmaamin oo aad dhegeysato jirkaaga, inaad dhegeysato oo si fiican mataqaanaa oo la socoto. Waxaa kale oo idin xasuusinayaa, wax walba wuxuu easy yahay marka uu bilow yahay. Wax walbo wuxuu easy yahay marka uu bilow yahay ayaan idin xasuusinayaa. Tan hadda natural healingkan waan, maxaa la yirahdaa, waan idin soo dulmaray. Walaalo badan codsi ka imaaday oo umumunaya waxaa mar walba ka hadashaa only foodkii iyo qeybaha cuntooyinka kamid ah ayaa ka hadashaa, laakiin sometimes waxaan dareemeynaa, maxaa la yirahdaa, stress or something baan dareemeynaa, maxaa naga dhihi lahayd? Marka biidni Illaahi baari, cajalkan cajalka ku xiga biidni Illah waxaa noo kor istaagi doonaa qeybo kamid ah stresska ayaa noo hor istaagi doonaa. Qof walba oo dareemaya inuu depression yahay iyo inuu stress yahay, ma aha ma waalna, dhibaatana kuma jiro, laakiin wuxuu heli karaa caawinaad uu heli karaa. Marka waa inuu ruuxa uu raadsadaa caawinaada uu u baahan yahay, waa in uu raadsadaa sida uu ku heli karo, hadday Islamically tahay iyo hadday tahay mataqaanaa medically hadday tahay, labadaba. Laakiin do not ignore for your body. Ha ignore garaynin jirkaaga, ha ignore garaynin emotionkaaga, midkoodna mataqaana ha ignore garaynin. Marka messageka aa caawa ah halkan aa kala tegaysaan waxay tahay inuu caafimaadku hand to hand uu iskugu xiran yahay. Quruxda aan raadinayno iyo wanaagga uu qofka uu raadinayo ee caafimaad ahaan ah, kulli waxay wada hoos imaanayaan category of caafimaad ayay hoos imaanayaan. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha ugu qaalisan ee qofka uu siiyo ayaa caafimaadka kamid tahay. Marka qofka marka uu caafimaad qabo ayaa uu heli karaa natural beautygiisa kor uu usoo bixi karaa. Marka uu Caafimaad qabo marka aan leeyahayna, waa inuu labada dhinacba uu ka caafimaad qabo. Waa inuu physical ka caafimaad qabo, waa inuu mental uu ka caafimaad qabo, waa inuu caafimaadkiisa uu ka dhisaayo cuntooyinka uu cunayo iyo mataqaanaa hurdadiisa iyo choices wanaagsan oo xaggii cuntadiisa ah, food is medicine, in uu helayo. Dhinaca kale, waa in uu helayo inay maskaxdiisi degan tahay, inuu noloshiisii uu ku faraxsan yahay, in uu mataqaanaa adduunyada imtixaanka ma dhamaanayo. Yes, I agree that, but in uu qofki yaqaano qaab uu la deal gareyn karo, qaab uu input ugu sameyn karo oo arrintaas mataqaanaa uu meel uu saari karo inuu yaqaano ayaa iyadana waxay tahay muhiim ay tahay. Dhammaan walaalahay, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaa idinka rajeynayaa caafimaad buuxa inuu Allah subxaanahu watacaala aniga iyo idinkaba uu nagu wada irsaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.